Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyay wasiir ku-xigeenka, ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdi ballaaran oo ka socday hay'adda UNICEF. Wafdigani oo ay hogaaminaysay madaxa hay'adda UNICEF ee Soomaaliya, Wafaa Cabdi Saciid, ayaa waxa ay u imaadeen inay kulamo la qaataan madaxda Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland iyo hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn si ay uga wada hadlaan wada shaqeynta iyo wax ka ogaanshiyaha baahiyaha ka jira deegaanada Jubbaland. Soo dhaweynta kadib, wafdiga ayaa waxaa loo soo gudbiyey qeybta martida ee garoonka diyaaradaha, iyagoo halkaasi kulan ay kula qaateen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxa ayna iska xog wareysteen caqabadaha jira iyo sidii xal looga gaari lahaa. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mursal Maxamed Khaliif, ayaa kulanka kadib la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland, isagoona sharaxay kulanka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxdii ka socotay hay'adda UNICEF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta waan halkan ku soo dhoweynay wafdi ka socda UNICEF oo ay hogaamineyso madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Wafa Saciid Cabdulatiif, oo runtii u timid inay shir la yeelato labada cisho soo socota hay-adaha dowliga ah, wasaaradaha Jubbaland, si ay uga wada hadlaan wada shaqaynta, baahida Jubbaland iyo hay-adaheeda dowliga ah iyo u adeegidda bulshada reer Jubbaland. Waxaa runtii aan aada iyo aada uga mahad celinayaa hay-adda Qaramada Midoobay iyo UNICEF oo ka mida waax ka tirsan Qaramada Midoobay howlaha ay ugu adeegayaan kuna caawiyaan bulshada iyo shacabka reer Jubbaland. Aada iyo aad baana waxaan u rajaynaynaa in wada shaqayntayada aan sii xoojinno, sii kordhinno, si taya leh oo hufanna aan ugu wada adeegno shacabka iyo bulshada reer Jubbaland. Waxaa maanta aan runtii aada uga wada hadalnay doorka hay-adaha dowliga ay ku leeyihiin adeegyada bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa machadyada dowliga ah si ay awood buuxda ugu yeeshaan in ayaga ay adeegyada muhiimka ah inta ay UNICEF wax ka qabato ay mustaqbalka la wareegaano bulshada ay u fidiyaan.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.